Fiqi Diiriye Cali Afrax oo ka mid ah hogaanada dhaqanka ee Cadaado ee magaalada Dhuusamareeb kaga qayb galay shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee soo gabagaboobay oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada ayaa tilmaamay in matalaadda ay ku joogaan Dhuusamareeb ay ka dhigan tahay sida ay qaybta uga yihiin dhismaha maamulka Galmudug. Waxa uuna ugu baaqay bulshada reer Cadaado in ay si degan ku gudbiyaan tabashadooda, iyagoo qaybtooda ka qaadanaya howlaha halkan ka socda oo muhiim ay tahay in ay ka wada qayb galaan dhammaanba beelaha saamiga ku leh Galmudug.
Mudaharaadka badan ee ka soo laalaabtay magaalada Cadaado, taas ay dadkii matalayay ay ku sugan yihiin magaalada madaxda Dhuusamareeb, hadday xildhibaana yihiin, hadday yihiin odayaashii dhaqanku, anigu aan ka mid ahay. Waxaan halkaas leeyahay dadka shacabka yaan la mari habaabin, sababtoo ah dadka guryaha ka soo baxay waa rag dadaas la naqaan. Waxaan leenahay waddaa ceel gaarin lama qaado. Dowladdu waxaan leeyahay dadka reer Cadaado cidna yaysan iga dhowaan, yaan layga xodxodan. Dowladdu ayadaa u baahan, dowladda ayadaa wax lagu noqdaa, ayadaa qabiil wax ma noqdo. Waxaan kaloo rabaa, waxaa ogtihiin reer Cadaado, Cadaado keliya inaysan deganayn, ilaa afka Hobyo, Xaradheere, qaybo ka midana inaysan gacanteenna ku jirin. Waxaan kaloo leeyahay magaalada Dhuusamareeb waxaa jooga musharaxiin ka soo jeeda reer Cadaado oo boorar gaaraya ilaa saddex musharax oo boorar 20 dhowra ay ka taagan yihiin oo aad iyo aad loo soo dhoweeyey. Waxaan horta mahad ballaaran u celinaya beesha Habageeda curadka Dhuusamareeb jooga, mahad ballaaran u celinayaa sida ballaaran ay u soo dhoweeyeen musharaxiinta kala duwan oo ka socda inay Galmudug matalaan. Aad u soo dhoweyna, mahad ballaaran u celinayaa. Dhagax tuurka iyo mudaharaadka annagaa matelna meesha, annagaa joogna. Midda labaad oo kale, hadday wax maqan yihiin waa la isla raadiyaa, koox ma raadin karto, shaksina ma raadin karo. Waxaan leenahay dowladda federaalka annagaa joogna, annaga waxaan ku joognaa musharaxiin, waxaan ku joognaa xildhibaano, waxaan ku joognaa odayaal isxilqaan ay ku timid. Waxaan leenahay ha isqadarinno, ha isqadarinno, waana soo dhoweynaya. Waxaana mahad ballaaran u celinayaa boorarka ballaaran ee ka taagan xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb caasimadda ah oo aad iyo aad loo soo dhoweeyey, ku xiran ilaa eelaboorka, ilaa ku xiran degmada, ku xiran madaxtooyada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan isla shaqayno, waxaan rabnaa inaan midnimo shaqayno. Galmudug qof kaliya ma noqon karto.
Cabdullah Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.